الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل شيء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka yidhaahda markii subaxdii ama gelinka dambe, allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qofka yidhaahda buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, haddii subax uu yidhaahdo ama geli dambe uu yidhaahdo, maalinka haddii uu dhinto, dakhala aljanna, jannaduu galaa. Rawaahu Albukhaari. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ku soo jirnay siiradii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay Quraysh siday u doontay dacwadan inay u hor joogsato. Asaaliib fara badan ayay adeegsatay inay ku jeesjeesaan diinkan, inay quursadaan diinkan, inay beeniyaan nebiga, inay dacwadiisa ay beeniyaan, inay ku qosqoslaan, in ay qur'aankan ay suuraddiisa xumeeyaan, ay tashwiishiyaan, inay yidhaahdaan qur'aankani waa sheeka baradeedii hore, asaatiiru alawaliin inay yidhaahdaan. Waxaan soo aragnay in ay dooneen nebiga calayhi asalaatu wassalaam inay waawaan ay la galaan. Maxamedow, meel dhexaan iskugu adna mar ilaahayaga aalihadayda mar nala caabud, ilaaha aad sheeganaysidna mar ha kula caabudno. Inta oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska diiday, dacwadii buu sii waday. Firfircooni ziyaado ah ayuu nebigu muujiyey calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa loo sheegay in la dhibi doono nebiga, waxa oo dhan guntigu u adkaystay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Gaaladii markay arkeen nebigu inuuna dacwadiisa uuna ka joogsanayn, odaygii adeerkii Abu Taalib inuu difaacayo oo mar walba ag taagan yahay markay arkeen, waxay go'aan ku gaadheen inay lajno ay sameeyaan. Guddi ayaa la samaynayaa. Guddigaa waxaa madax looga dhigayaa odaygii hinkaarnaa Abulahab la odhanayay ee ahaa nebiga adeerkii calayhi salaatu wassalaam. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 25 raggii saadada Quraysh madaxda ahaa ayuu ka kooban yahay. Waxaa lagu tashaday in guddigaasi uu u go'naado sidii dacwadan loo hor joogsan lahaa, nebiga loo dhibi lahaa calayhi asalaatu wassalaam, dadka taagta yar ee soo islaamay loola dagaalami lahaa, dacwada looga hor joogsan lahaa, suuradda islaamka sidii loo xumayn lahaa ayaa guddigaa loo gooyay. Nebiga saanu ugu dhici maayaan. Wuxuu ahaa nin la qadariyo oo agtooda qiimo kule ayuu ahaa, sharaf leh ayuu ahaa, nin naftiisa aan ihaanaysan buu ahaa oo la ixtiraamo. Run baa lagu yaqaanay, ammaanaa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay. Maxamed Alamiin bay odhan jireen, Maxamedkii aaminka ahaa, saadiqa ahaa, wanaagsanaa. Marka nebiga in lagu dhaco lagu bilaabo, adeerkiina waa difaacayaa, ma suuroobayso. Sidaa awgeed waxay guddigan ay sameeyeen uga madax dhigeen odaygii Abulahab. Kaasaa ku dhici bay yidhaahdeen. Abulahab meesha ka noqdo isagu madax.
Maxamedna ha dhibo. Odaygii Abulahab ahaa waan soo aragnay nebiga siduu u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu reer Bani Haashim u yeedhay inuu isagu ka dhex kacay uu yidhi ninkan han qabanno, waan soo aragnay. Nebigu buurtii Safa markuu koray uu dadka u yeedhayay oo dacwada u gaarsiinayey inuu istaaguu yidhi tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Muxamedow, alihaadaa jamactana, ma waxaana noogu yeedh, waan soo aragnay. Markuu nebigu mawsimka xajadda, wakhtiga dadku ay soo xajiyaan, carab markay iskugu timaado, uu dacwada uu gaarsiinayo, inuu odaygaasi uu daba socday nebiga oo lahaa ha rumaysanina, waa beenaale, uu nebiga dhagaxa ku dhufan jiray, uu ciidda ku shubi jiray, waan soo aragnay. Abulahab ayaa waxaa lagu yidhi guddigaasaad madax ka tahay, Muxamed sidaad ula dagaalami lahayd adiga adeer u ah, adiga ayaa lagaa dambeeyaa, guddigana adaa lagu dhiibay. Abulahab wuxuu bilaabay inuu nebiga dhibo, haddana sii biiriya dhibitaankii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba hablood uu dhalay oo Ruqaya iyo Umu Kalthuum la yidhaahdo ayaa intii aan loo waxyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, odaygan Abulahab ayaa u guuriyey labadiisii inan, Cutba iyo Cutayba. Laba wiil buu dhalay oo Cutba iyo Cutayba la odhanayay. Wuxuu yidhi Maxamedow, waa intuuna nebiguna nebi noqon, aan u guuriyo hablahaaga. Waayahay adeer buu yidhi. Intuu nebiga u yimid uu labadiisii inan soo kaxeeyey ayaa waxa uu yidhi hablahiisa u fura. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisii wanaagsanaa, Ruqaye iyo Umu Kalthuum, way fureen. Candhuufna ku tufa buu yidhi. Candhuufay ku tufeen nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Inankiisii Cabdilaahi, nebiga waa inankii labaad, Qaasim iyo Cabdilaahi iyo Ibraahim bay ahayn ma. Cabdilaahi markii uu dhintay, odaygii Abulahab wuu bishaaraystay, Quraysh buu dhex orday, meel walbuu istaagay. Wuxuu yidhi maanta waan inii bishaaraynayaa, Moxamed khalaas uu gablamay, carruur dambe uma sugna, wuu cidhib go'ay. Wuu u bishaaraynayay Quraysh in uu Nebi Moxamed inan ka dhintay buu ugu bishaaraynayaa. Haweenaydiisa odaygan Abulahab waxaa la yidhaahdaa Ummu Jamiil, hooyadii quruxda. Magaceega Arwa bintu Xarb bin Umaya la yidhaahdaa. Abuu Sufyaan bay walaala yihiin. Waxay ahayd iyaduna haweenay nebiga ku daran bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qodaxda intay soo ururisay waddada uu nebigu marayay ku daadin jirtay si ay qodaxda u muddo. Gabayga way taqaano oo naag waxay ahayd gabayga tuurta, nebigay gabayga ku caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Fidnaday horin jirtay si nebiga loo dilo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa kii tilmaamayey wamra'atuhu xamaalata alxatab fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay waxau yidhi haweenaydiisii Abulahab xaawa gurka badnayd, xaawaday guri jirta oo qodaxda iyo si ay nebiga ugu daadiso calayhi salaatu wasalaam. Umu Jamiiliya waa laga tegey, xaawa gurka waxaa laga dhigay haweenay micno lahayn, qiimo lahayn, ka shaqaysa oo inay xaabada ama ay gurto oo maarata ay dhibaatada nebiga gaarsiiso calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau yidhi taana naar bay gelays. Markii ay maqashay suuraddan, suuratu Tabbat, inay soo degtay, tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, suuraddaasi markii ay soo degtay dhagax bay urursatay, faraqa ku qaadatay, waa inaan maanta Muxamed soo dakhraa bay tiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada fadhiya, Kacbada agteeda oo Abubakar ag joogo ayaa u timid. Marka isa soo kor taagtay nebiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha ayuu ka qabtay. Indhaha waa la indhasaabay. Abubakar umay arkaysaa. Markaase waxay tidhi yaa Abaa Bakr, ayna saaxibuk? Aaway saaxibkaa Maxamed? Nebiguna ag fadhiya. Abubakar wuu yaabay, marna nebigu eegaya, marna iyada.
Waxa i soo gaadhay bay tidhi in uu Qur'aan igu caayiyey, wamra'atuhu xamaalat alxatab inuu ilaha ayaa i soo gaadhay. Wallaahi low wajadtuhu la darabtu bi haada, wallaahi haddaan helo dhagaaxdaasaan la dhici bay tidhi. Waad i garanaysaa, naag gabayga taqaano ayaan ahay. Intaa kadib gabay yar bay tirisay oy tidhi: mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalayna. Nebiga caayisa calayhi salaatu wasalaam. Ceebaysanihii bay tidhi, waan caasinay, amarkiisana waan diidnay, diintiisana waan u cadhoonnay, waan shiidi. Markay ka dhaqaaqday ayuu Abuu Bakar nebiga eegay. Markaasaa waxa uu yidhi: nebi Allah, mayna ku arkayn? May buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa indhasaabay, indhaha qabtay, imay arkayn. Abulahab odaygan hinkaarani guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisu way isku dhejisnaayeen. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jaar la ahaa odaygan Abulahab iyo Alxakam ibnu Abilcaas iyo Cuqba ibnu Abi Muceed iyo Cadiy ibni Xamraa Althaqafi iyo ibn Alastaa Alhudali. Intaas oo dhan jaarka nebigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Gebigood nebiga waxay ku heshiiyeen inay dhibaan, ilaa nin baa ka badbaaday uu nebigu ka badbaaday, Alxakam ibnu Abilcaas. Ninkaasi uu iska daayay. Inta kale gudaafaday soo ururiyaan, qashinka iyo qurunka oo dhan bay soo ururiyaan, nebiga aqalkiisay ku duldaadiyaan calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa uu marayo nebigu subaxdii, nebigu waxaa lagu yaqaanay subaxda markuu tooso ul buu soo qaadan jiray, bud. Wuxuu garanayaa meesha inay qodax iyo gudaafad iyo raq mayd iyo inay waxyaalaan, taasuu ku kala nadaafin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaar xun, carabtu waxay tidhaahdaa aljaar qabla daar, intaad daarta adegin ka hor jaarka iska eg. Intii ugu xumayd ugu qallafsanayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jaar la noqotay. Nebiga dayrkiisu aqalku u gaabnaa, qashinku ku soo daadin jiray Abulahab. Intuu gudaafadda iyo raqda meydka iyo meelaha ka soo ururiyo ayuu ku daadin jiray. Nebiga oo meeshaa ku tukanaya ayay gudaafadda ku daadin jirtay. Markii dambe nebigu dayr dheer ayuu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii markuu nebigu uu soo baxo arkay gudaafad aqalkii wala hortaala, isagoo usha wata ayuu ku nadiifin jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa bani Cabdimanaaf, ayu jiwaarin haada? Reer Bani Cabdimanaafow, waa maxay jaarnimadani? Maxaa iniga jaar xun? Waxaad ad samayseen waa maxay? Gudaafadani waa maxay? Iyuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu nadiifin jiray. Cuqba ibnu Abi Muceed ninkan la yidhaahdo, Cabdillaahi ibni Mascuud baa waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isaga oo Maka Kacbada agteeda jooga ayaa waxaa ag joogay meel yaroo ka fog in yar odaygii Abujahal iyo qaar Quraysha, raggii Quraysheed ka mida ayaa ku sheekaysanaya meesha. Nebigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salaaddiisa waa muujisanayey. Asxaabta wuxuu odhan jiray: qarsada ininku, xaqa waa ugu dhawaaqay. Nebigu waa adkaysanayay. Qurayshu xaggaa wala taagan buu tukan jiray, uma aaba yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo Quraysh xaggaa ku sheekaysanaya, odaygii hinkaarna Abujahalna uu la joogo, ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeen, waa kan bay yidhahdeen, wuu yimid. Nebigu markii uu salaaddii u galay ayaa waxa ay yidhaahdeen, ayaa intuu mandheertii reer beni, qoladii reer Beni Fulaan awr bay qaleen oo mandheertii iyo wixiiba gudaafadii iyo uunskii iyo waxbaa meeshii yaalee, ayaa intuu uunska iyo gudaafadda iyo mandheerta iyo waxa uu soo qaado Muxamed oo tukanaya dhabarka ka saari. Waa la isweydiiyey. Cuqba ibn Abi Muceed baa yidhi: aniga igu daaya arrintaas. Wixiibuu intuu tegeyba gudaafadii soo ururiyey, mandheertii iyo uunskii iyo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu sujuuday ayuu dhabarka ka dul saaray, labadiisaa garab dhexdooda ayuu ka dul saaray. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: waan arkayaa rasuulkii Ilaahay, waxaan u qaban karaya male. Cabdillaahi waad ogtihiin, waa daciif buu ahaa radia allaahu canhu.
Islaamnimadiisana markaa uu qaranayey, waxaan u qaban karaya ma jirta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dul saaray uunskii iyo mandheertii baa la dul saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay marka mandheertii iyo wixii nebigu waa kari waayey inuu kor u soo kaco. Way qosqosleen, markaasay sacabka isku dhudhufteen, ay isku jeejeesanayeen buu yidhi. Waxaa soo baxday Faatima binta rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Faatima ina nebi ayaa soo baxday. Markaasay qurunkii nebiga ka sifaysay. Nebigu salaaddii markuu ka baxay iyo qacmihiisa kor u qaaday. Nebi Maxamed oo habaaraya, maxaad malaya? Allaahumma calayka biquraysh. Saddex goor buu nebigu ku celceliyey, Ilaahu Quraysh iga qabo, Ilaahu Quraysh baan kugu daayey, Allaahumma calayka biquraysh. Saddex goor markuu nebigu sidaa yidhi, madaxay qabsadeen. Waxay rumaysnaayeen Kacbada dhexdeeda qofi hadduu ku ducaysto, qof ku habaaro, in ducada la aqbalayo. Kadib nebigu ducadiibuu sii ballaadhiyey, wuxuu yidhi: Allaahumma calayka biabi Jahl, allaahumma calayka bicutba ibn Rabiica, allaahumma calayka Shaybata ibn Rabiica, allaahumma calayka Waliid ibnu Cutba wa Umaya ibnu Khalf wa Cuqba ibnu. Raggii buu wala sheegay, toddobadii nin uu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, maalinkii dagaalkii Beder uu dhacay waxaan arkay toddobadii nin oo isdaba yaala meydkoogii ayaan arkay. Nebi Maxamed oo qof habaaraya, maxaad u malay? Waa la dhibay sala allahu calayhi wasalam. Ducada nebiguna waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Toddobadii nin oo isdaba yaala ayaan arkay buu yidhi. Umaya ibnu Khalaf wuxuu ahaa markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu caayi jiray nebiga. Ragga kale uusa sanqa jiro, waa kan buu odhan jiray, waa kan, waa kan, intuu sanqado ayuu caayi jiray. Ilaahay waa kii soo dejiyey waylun likulli humazatin lumaza. Ilaahay waxa uu leeyahay hoog iyo khasaaro iyo naar waxay u sugan tahay humaza, mid walba oo sanqasho badan, lumaza oo ceebayn badan, dadka caaya ayuu hoog iyo khasaaro u sugan yahay. Walaalkii Ubaya ibnu Khalaf ninkii la odhanayay, yacni Umaya ibnu Khalaf, Ubaya ibnu Khalaf iyo nin Cuqba ibnu Abi Muceed la yidhaahdo, waa kii mandheerta nebiga kor saaray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin waxay ahaayeen laba aad u saaxiiba ayay ahaayeen. Cuqba ayaa nebiga maalin u yimid, wuu la fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna diinku ugu yeedhay islaamka, wuu dhegaystay, qur'aan buu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu tegey. Waa Ubaya ibnu Khalaf, waa Umaye walaalkii. Waxaa maqlay saaxiibkii Cuqba ibnu Abi Muceed ayaa maqlay ninkii Ubaya inuu Maxamed maanta la fadhiistay. Wuu u tegay, waxa uu ku yidhi: khalaas, col baan nahay labadeennu. Maxamed miyaad la fadhiisatay ood wax ka dhegaysatay? Wallaahi kuma way noo dhammaatay. May buu yidhi, ma raacin buu yidhi, waan dhegaystay, kuma rumaysanaya buu yidhi ilaa aad Maxamed u tegaysid ood wejiga candhuuf aad kaga tufaysid. Nebi Maxamed baa candhuuf lagu tufayaa sala allahu calayhi wasalam. Ubaya intuu isa soo qaaday, Cuqba intuu isa soo qaado wejiga nebiga candhuuf kaga tufay calayhi salaatu wasalaam. Ubaya intuu laf soo qaaday gabowday ayuu nebiga hawada ka maray, dhinaca hawada, markaasuu lafta jajabiyey. Markaasaa waxa uu yidhi: Maxamedow, ma waxaad leedahay laftaa sidaa u gabowday ee baaliyowday ee ciidda noqotay ayaa marka ay dhimato la soo celin baad leedahay? Waa yaab, bal la soo celiya buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: wallaahi intuu Ilaahay ku soo saaro ayaa naarta lagu gelin doonaa. Ilaahay waa kii lahaa wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Ilahay waxa uu leeyahay wuxuu noo maamaahaya annaka Laf gabowday intuu noo keenuu leeyahay yaa laftaa soo celiy. Warkii markii hore keenay yaa soo celiy. Ilahay may ku adagtay? Kuma adka. Akhnas ibnu Shariiq Athaqafi nin la yidhahdaa jira, isaguna wuu cay badnaa ninkaas, aad buu nebiga u cay jiray calayhi asalaatu wassalaam, aad buu nebiga u dhibay. Ilaahay baa ninkaa ka warramay xaaladiisa. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ninkaasi 9 sifo inuu ku sifaysan yahay, 9 sifo. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Nebi Allow, ha adeecin mid walba oo dhaar badan, mahiin oo liita, hammaaz oo cay badan, durin badan, mashaa'in banamiim oo isku dirka u socda, mannaacin lilkhayr oo khayrka dadka ka manciya, muctadin xadgud badan, xadgudub badan, ahiimin oo dembiile ah, cutullin oo cankagan qallafsan, bacda daalika zaniim oo zina ku dhashay weliba. Ha adeecin baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin aad u qallafsan buu ahaa nebiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Jahal nebigu u iman jiray mararka qaarkood calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: Maxamedow, igu akhri qur-aanka. Uu ku akhriyi jiray nebigu, markaasuu qayri jiray, uu ku dhawaaqi jiray, uu iska diidi jiray, uu ma rumayn jirin, ka baxsan jiray. Kadibna Ilaahay markuu ka warramayey, Ilaahay waxa uu yidhi: falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Muu rumayn buu Ilaahay yidhi. Falaa sadaq walaa salla, mana tukan. Igu akhri muu leeyahay qur-aanka. Waa beeniyey, xaqiina waa ka daba jeedsaday. Wuxuu isku dayey nebiga inuu salaadda u diido, inuu salaadda u diido. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa. Xaqa iyo islaamka iyo diinta iyo waxaasoo dhan ba col buu leeyahay. Waxa uu isku dayey inuu nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu salaadda u diido. Nebiga oo salaad xidhanayo u yimid, Allahu akbar, la is hortaagay. Markaasaa waxa uu yidhi: yaa Muxamed, alam anhaka can haada? Maanan arrinkan kuu diidin, salaadan iyo waxaad la imanaysay miyaanan kaa reebin? Nebigu u hanjabay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isaguna waa u hanjabay. Markaasaa waxa uu yidhi: yaa Muxamed, biayi shayin tuhadidunii? Maxaad iigu hanjabaysa? Anigaa kaa tol badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa asxaab badan, dad badan oo ii gargaara. Haddaan dhawaaqo oo allay wala yaqaano, Quraysh oo dhan baa ii soo jabi. Maxaad iigu hanjabaysa? Ilaahay waa kii soo dejiyey: falyadcu naadiyah, golihiisa ha u yeedha buu Ilaahay yidhi. Dadka u gargaaraya, u kaalmaynaya ha u yeedho. Sanadcu zabaaniya, annakuna waxaan u yeedhaynaa malaa'igtii zabaaniyada ahayd baan u yeedhaynaa. Nebi Allahu cabsan, ha u yeedho dadka u yeedhanaya, ha u dhawaaqda buu Ilaahay yidhi. Annakuna sanadcu zabaaniya. Kallaa laa tutichu, ha adeeci nebi Allow, wasjud, sujuud, waqtarib, Ilahay u dhowow, ha adeeci nebi Allow. Nebigu intuu xaggaa uu qabtay ayuu lulay. Markaasuu nebigu ku yidhi: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Shar baa kuu sugan, waad istaahishaa buu nebigu yidhi. Xumaantaadii iyo sharkaagu waa dhowaaday, waad istaahishaa, waad istaahishaa. Waxa uu yidhi: Maxamedow, ma waad ii hanjabaysaa sidaas? Wallaahi laa tastatiicu anta walaa rabbuka shaya. Adiga iyo Rabbigaa waxaad iga qaban karaysaan male, waxaad iga qaadi karaysaan. Maka qof socda ninkii ugu sharafta badnaa ayaan ahay, Maxamedow. Abu Jahl nin aad u dhiban nebiga ayuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Abaa Hurayra waxa uu yidhi, Abu Jahl baa intuu la kulmay Quraysh ayaa waxa uu yidhi: waryaadaheen, war may ninkuu sidaa u taagtaagan Umu Maxamed intuu soo galo hortiina ku tukada oo daawataan. Wallaahi haddaan arko Muxamed oo tukanaya, qoortaan iskaga taagi, dhulkan wejiga ugu masixi buu yidhi.
Wallaata waalcuzza, Laata iyo Cuzaan ku dhaaranayaa buu yidhi, sidaasaan yeeli. In yar kadib Nebi Moxamed baa soo galay calayhi asalaatu wasalaam si uu tukado. Ha dhaqaaq baa la yidhi. Haddaba markuu nebigu uu sujuuday ayuu u soo dhowaaday si uu lugta u saaro. Waxaa la arko isagoo qacmaha dib u goranayo oo cidhbaha ku socda oo qacmaha taagayo maa la arkay. Yaa Abalxakam, maxaa ku helay? Maa baaluka yaa Abalxakam, maxaa kugu dhacaa la yidhi. Waxa uu yidhi, wallaahi waxaan arkay aniga iyo Moxamed intii noo dhaxaysay khandaq weyn, hog weyn ayaan arkay oo dab ka hurayo, baadad fara badan ayaan arkay. Wallaahi khatar baan u dhowaaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa. Wallaahi hadduu ii soo dhowaan lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, malaa'igtaa dafsan lahayd, waxay u googoyn lahaayeen xubin xubin ayaa loo googoyn lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta zabaaniyadii buu Ilaahay u soo diray. Hadduu in yar ii soo dhowaan lahaa, laflaf baa loo goyn lahaa. Wax ay ka qaban karaan male. Dacwadii way faafaysaa. Moxamed waa nashiid oo dacwadiisii wuu faafinayaa, uma aabba yeelaya dhibaato walba oo soo gaadha. Odaygii adeerkiina wuu difaacayaa. Lajnadii la sameeyey, guddigii, waxba weli ma qaban. Waxaa la yidhi aan u jeedsanno Maxamed asxaabtiisa, aan u jeedsanno, gaar ahaan kuwa masaakiinta ah, ducafaada een tol lahayn, asxaab badan lahayn, dadka aan u jeedsanno oo aan garaacno. Wuxuu ahaa Abujahal marka uu maqlo nin baa soo islaamay, wuu u tegi jiray. Hadduu ninkaasi sharaf leeyahay, wuu hanjabi jiray: sharaftaada meel baan kaga dhacaynaa, lacagtaada waan qaadanaynaa, si xun baanu ku yeeli, ka tag diinka. Haddii uu yahay nin daciifa oo taag yar oon dad qaraabo waaweyn aan lahayn, qacantu ula tegi jiray. Raggii asxaabta ahaa baa la bilaabay in loo jeestay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah adeerkii baa qabtay. Markuu maqlay inuu islaamay, caw buu soo qaaday, cawdiibuu ku xidhay, markaasuu hoosta ka qiiqin jiray, wuuna ku gubayba mar. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Muscab ibnu Cumayr, inan yar oo wuxuu ahaa Maka markuu dhex socdo waa la yaqaanay, waddada uu maro waxaa lagu yaqaanay udgoon ayaa kusii hadhayay, cadarka uu marsado wax marsan karay ma jiro. Hooyadii waxay islaan lacag leh, cadarka ugu dambeeya u keenaysay, kabaha ugu dambeeya, dharkiisa iyo quruxdiisa waa la yaqaanay Muscab ibnu Cumayr. Maalinkuu islaamay hooyadii wixii oo dhan bay ka goysay. Meelahaasuu ku gaajoon jiray, ku dhibaatoon jiray radia allaahu canhu, ilaa culummadu waxay yidhaahdeen wuu qolof ritay, sida abeesada u qolof ridata maaragtay oo qolofta uga dhex baxdoon ayuu u qolof ritay, gaajo iyo faqri iyo dharli'i iyo dhibaato iyo maaragtay, radia allaahu canhu. Bilaal waad garanaysaan. Bilaal mawlihiisii Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi ayaa qabtay. Markuu ogaaday inuu islaamay, qoortuu kaga xidhay xadhig ku adkeeyey. Shabaabka reer Makuu u dhiibi jiray, markaasaa la jiidi jiray Maka dhexdeeda. Uu siigada kicinaya radia allaahu canhu, siigaduu kicinayay saa loo jiiday, uu dhabarkii diirkii ka kacay, kolba dhinac isku rog, waa la jiidayaa. Shabaab xoog badan ayaa Maka dhexdeeda la wareegaya, ilaa qoortiisu ee calaamaddii xadhigu la arki jiray berigii dambe, calaamad bay u samaysay. Wuu garaaci jiray Umaya, cadcadda intuu faliisiyo uu ku xidho Maka oo cadcaddeedu aad u daranta xagaaga ayuu garaaci jiray intuu gaajaysiiyo. Kadibna dhagax weyn ayuu soo qaadi jiro, caloosha ayuu ka saari jiray. Cadceedda kulul intuu jiifiyo oo dhagaxaa weyn saaro ayuu garaaci jiray isagoo oo gaajoonaya. Markaasuu odhan jiray axadun axad, axadun axad, ilaa uu soo maray Abubakar Sadiiq isagoo oo sidaa ku jira xaaladda. Uu yidhi, war ninkan waad dhibtee, maxaan kaaga iibsadaa lacag? Markaasuu sheegay lacag badan, markaasuu siiyey, Ilaahay dartii u xoreeyey radia allaahu canhu. Camaar ibnu Yaasir, Camaar Isaga iyo hooyadii iyo aabbihii ayaa islaamay, odaygii Yaasir iyo Ummu Camaar. Markii ay maqleen intaba way soo qabteen, kaasaa meel la keenay, waa la cadaabayaa. Odaygii Yaasir sidii loo cadaabayay da' buu ahaa, ayuu meeshii ku dhintay. Abujahal baa soo qaaday bahal warana, islaantii Sumaye ayuu kor yimid, Ummu Camaar ayuu kor yimid. Waxa uu yidhi diinka ka tag ama waan ku dili. Way iska diiday, way iska diiday, qalbiga wadnaha ayuu ka geliyey, kaga taagay. Waxaa loo yimid Camaar. Ummu Camaar waxay ahayd awal shahiida fi lislaam, haweenaydii ugu horeysay ee Ilaahay dartii u dhimatay ee loo dilay ayay ahayd. Camaar baa loo yimid, wuxuu arkayaa aabbihii oo la dilay, hooyadii oo la dilay, oo si xun loo galay, isagii waa la garaacayaa. Ka noqo baa la leeyahay diinka, ka noqoni maayo buu leeyahay. Markuu aad loo garaacay uu arkay inuu dhimanayo radia allaahu canh, ayaa waxay idhahay haddii aad Maxamed caydid, ilaahyaashayada ammaantid, waanu ku sii daynaynaa. Ilaahyaashoodii buu u ammaanay. Nebigana hadal yaroo sarbeeba ayuu ku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Way sii daayeen marka, way iska daayeen. Nebigu u yimid isagoo ooyaya oo le nebi allow, ilaahyaa asnaamtoodii baan ammaanay, adigana xumaan baan kugu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi hadday mar kale ku qabtaan inta ilagu dheh haddana, calayhi salaatu wasalaam. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Aayaadkaasuu Ilaahay soo deji. Haddaad iimaan aad haysid ood rumaysan tahay, waxaan kelmaddan afka kaa dhacday mushkila malaa nebi ayaa lagu yidhi saxaabiga. Abu Fukayha oo Aflax magaciisa la odhan jiray oo mawle u ahaa reer Bani Cabdidaar, oday buu ahaa, isagana lugta intay ka xidheen ayaa Maka la jiidi jiray dariiqa. Khabaab ibn alarat waad wala garanaysaan, mawle ayuu ahaa Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya haweene la yidhaahdo. Khabaab wuxuu ahaa inan yaroo aad u qurux badan buu ahaa, uu tima dheeraa radia allaahu canh. Timihiisaas ayaa inta la isku guntay ayaa dhulka la jiifin jiray oo timihiisa la jiidi jiray. Markaasa intay xidhaan ayay qoorta maroojin jireen radia allaahu canh. Bir intay soo caddeeyeen, dabka intay geliyeen oy soo caddeeyeen ayay ku gugubi jireen. Markaasay fool xumeeyeen radia allaahu canhu wa ardaah. Dhagax kulul ayay kor saari jireen. Haween badan baa jiray, Zaniira, Hindiya, Umu Cubays, gebigood way islaameen. Hablo yaro shaqeeyay ahaayeen, jaariyada yaryar. Waa la cadaabi jiray. Abubakar radia allaahu canh ayaa gebigood iibsaday oo Ilaahay dartii u xoreeyey. Waxaa jirtay inan yar oo reer Bani Mu'ammel qaar la yidhaahdo ayaa iska lahaa, way islaamtay. Cumar ibnu Khataab markaa ma soo islaamin. Cumar waa la yaqaanay, nin quwad badan buu ahaa, xoog badan oo aad u qallabsan ayuu ahaa markii hore, tuna soo islaamin ka hor. Markii uu maqlay taayar baa islaamtay, intuu qabto gidaar ku xidhay ayuu maalinka oo dhan garaacay. Markuu daalo ayuu ka fadhiisan jiray. Markaasuu odhan jiray innii lam atruk ilaa milala, daalis aan daale umaan maarata uga tegey ee kaman tegin. Sidii loo garaacayay radia allaahu canhu ayay ku dhimatay markii dambe. Abubakar inta oo dhan wuu xoreeyey. Rag baa jiray intii haragga lo'da iyo la qaado yaa lagu xidhi jiray, aad loogu adkayn jiray, naqaska lagu dhejin jiray, markaasaa cadceedda loo dhigi jiray. Asxaabtii nebiga sidaasaa loo dhibi jiray ridwaanullaahi calayhim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi diintiina ha muujinina, qarsada, kii islaama diintiisa ha qarsado. Wuxuu nebigu ka ilaalin jiray asxaabtiisa in la garaaco. Lama amrin weli nebiga inuu jihaatamo, jihaad inuu gaalada ula galo lama amrin. Qarsaduu odhan jiray diinkiina. Marmar hoos bay u bixi jireen shicaabu Maka, bannaanka Maka intay tagaan ayay hoose aan u tugan jireen. Maalin bay iska hor yimaadeen shicaabu Maka, qaar Quraysha arkay, markaasay dooneen inay salaaddii u diidaan. Asxaabtii iyo Quraysh xaggaasay xoogaa dagaal dhex maray. Sacad ibna Abi Waqaas ba dhagax qaaday, nin mushrikiintii ka miduu madax u geliyey dhagax, dhiig baa ka yaacay. Awal dhiig Oo Ilaahay dartii loo yaaciyo ayuu ahaa. Nebigu markaa wuxuu diidayay in layska hor yimaado. Asxaabtiisu weli taal male, hub ma haystaan, jihaad lama amrin, inay dhudhuntaan oo guryahooga ku cibaadaystaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Uu cabsanayay, laakiin naftiisa nebigu uma cabsan jirin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu rabaa inuu rabeeyo ragga, uu diinka u baro, uu dhiso, uu taskiyeeyo, uu barbaariyo ayuu nebigu rabaa. Wuxuu kula kulmi jiray sir ahaan daartii la odhan jiray daar Al-Arqam ibna Abilarqam. Markay ka fogayd xoogaa baa loo socon jiray. Saxaabiga daartaa leh waa inan yar, da'diisu waa 11 jir. Nebigu balaag calayhi salaatu wasalaam waaqic ayuu fahansan yahay. Quraysh hadday doonaysa inay raadiyaan Maxamed iyo asxaabtii, xaggay tageen asxaabtiisii? Waxay ka raadin guryaha ragga waaweyn, Abubakar iyo ragga waaweyn guryahooga ayay ka raadin. Laakiin nebigu waa u gooyey calayhi salaatu wasalaam dhinac kale. Maa la eegi inan yar gurigiisa inuu asxaabtiisa kula tashan oo Make ka fog. Meeshaasuu geeyey nebigu, asxaabta kula kormi jiray, uu qur'aanka bari jiray, uu barbaarin jiray, uu xaqa u sheegi jiray, uu iimaankooga kobcin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebigu asxaabtiisa sida loo dhibay, dhibaatada la soo gaarsiiyey, nebigu uu arkay, wuxuu diraaseeyey waaqica magaalooyinkuu diraaseeyey, boqorrada jooga ayuu nebigu diraaseeyey. Wuxuu arkay dhulka Xabashida inay meeshaasi ugu habboontay ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: ninkii hijroon kara dhulka iyo Xabash ha u hijroodo, fa inna biha malikan laa yudlamu cindahu axad. Meesha waxaa jooga boqor aan agtiisa qof lagu gardaraysan ayaa jooga, gardarada aan jeclayn ayaa jooga. Taga ninkaa u taga, u hijrooda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa waxaa laga joogaan wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday waa sanadkii shanaad. Yacni nebiga da'diisu waa imis? 45 jir weeyaan. Nebiga waxaa loogu waxyooday 40 jir, san hore uga soo hadalnay. Imikana nebinimadu imisay sii socotaa? 5 sano ayay sii socotaa. 45 jir weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa nebigu uu oggolaaday asxaabtiisa inay hijroodaan oo Xabash u hijroodaan, waxaa soo degay Suuratulkahf, suuradda la yidhaahdo ayaa soo degtay. Suuraddaasi waxay ka warramaysaa asxaabulkahf, shabaabkii kooxda ahaa, sida u hijroodeen oy fasaadkii uga tegeen, ay buurta u galeen, uu Ilaahay u badbaadiyey. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Aayaadka qur'aanka ayaa soo degay oo ka warramaysa hijrada. Aayaadka suuraddaas ayaa soo degay oo Nebi Khidr, Nebi Muuse iyo Khidr ka warramaysa qisadoodii, ka warramaysa Dilqarnayn ka warramaysa, iyo dhulkan inuu Ilaahay addoommadiisa u dhexalsiin doono. Waxaa ku jira suuradda: liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana wa ardu Allahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Arlada Ilaahay waa waasic. Dadka sabra, dhibaatada ku sabra, hijrada ku sabra, Ilaahay ajarkooga waxa uu siin bilaa xisaab buu Ilaahay siin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu amray inay u hijroodaan dhulka Xabash. Kooxdii ugu horeysay ee hijrootay asxaabta waxay ka koobnaayeen 12 nin iyo afar haweena. Waxaa ku jiray Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa u madax ahaa, iyo haweenaydiisii Ruqaya bintu Rasuuli Illaahi sala Allahu alay slam. Wuxuu qabaa inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ruqaya. Wuxuuna nebigu yidhi: innahumaa awalu beytin haajara fii sabiili illah bacda Ibraahim wa Luut calayhim assalaam. Waa gurigii ugu horeeyey ee Ilaahay dartii u hijrooda markii laga reebo gurigii Nebi Ibraahim iyo Luut calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtaasi waxay bilaabeen inay hijroodaan habeen, inay dhuntaan. Way iska qarinayaan gaalada. Hadday gaaladu ogaadaan inay hijroonayaan, Xabash ay tegayaan, waa la soo qaban. Sidaa awgeed waxay bilaabeen sakh dhexe inay dhuuntaan, ay hoos u baxaan. Laba dooni Oo xagga meesha badda ku xidhnayd oo Xabash tegaysa ayay bilnasiib heleen, way kiraysteen. Marka xaggaasa u baxeen iyo Xabash ayay u hijroodeen. Sanadka dhexdiis ayaa Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu si kadiisa ula kulmay Quraysh oo tashanaysa oo Kacbada agteeda taagan ayuu Nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Siduu u soo socday Nebigu ayuu isdhex taagay. Wuxuu bilaabay Suuratu Najm inuu akhriyo. Way wala dhegaysteen, way wala aamuseen. Dee Nebi Moxamed oo codkiisii quruxda badnaa ku akhriyay Qur'aanka, maxaad u malayn? Waa la iswala taagay. Mid walba wuxuu leeyahay kanaa u diidi, kanaa u diidi, bal yaro dhegayso aduu. Mid walba siduu saa u laha ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddaas ayuu akhriyey. Yacni waa markii ugu horeysay ay qaarkood maqlaanba Qur'aanka. Maxaa yeele marka Qur'aanku Nebigu u akhriyayo way qilqeli jireen, waxay odhan jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiih lacallakum taglibuun. Qur'aankan ha dhegaysanina, ku qelqeliya, inaad ka adkaataan baa laga yaabaay, ayay odhan jireen. Nebigu si kadiisa ayuu u soo dhex galay, Suuratu Najmi ayuu bilaabay. Way wala dhegaysteen. Nebigu markuu sii khatimay suuradda uu soo gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda, sajdada markii uu soo gaadhay Nebigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way wala sujuudeen, gaaladii oo dhan way wala sujuudeen. Waxay Qur'aankay dareemayaan micnihiis. Ilaahay markuu ka soo warramay aayaadkiisa iyo weynidiisa iyo uu ka soo warramay qoomyaashii la halaagay iyo waxaasoo dhan, Ilaahay cadamadiisa ayuu Ilahay leeyahay, Ilaahayga Ilaahaa sidaa u weyn u sujuuda oo caabuda. Way wala sujuudeen iyagoo war isku hay. Dad baa maqlay markaa, Quraysh baa raggii waaweynaa oo dhan baa sujuuday. Waa loo yimid, waa dadkii kale aan la joogin, waa la canaantay: raggiinii sharafta la, raggiinii aan rabnay inay naga qabtaan rabi ayaa sujuuday. Waa la canaantay raggii. Nebigay ku been abuurteen, waxay idhaahdeen may umaanu sujuudin Qur'aanka iyo rabbigii Maxamed, rabbigii umaanu sujuudin, laakiin in yar buu ku daray, waxbuu ku daray oo asnaamteena uu ku ammaanayey, taasaan u sujuudnay. Oo waxa uu lahaa: tilka alqaraaniqatu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtajaa. Asnaamta qoorta dhaadheer shafaacadooda waa la rajayn oo wanaag iyo khayr baa ku jira ee u sujuuda. Taasoo ku daro, taasaan u sujuudnay yidhahdeen. Nebigay ku been abuurteen calayhi salaatu wasalaam. Raggii hijrooday, asxaabtii hijrootay ee Xabash tagtay, war baa soo gaadhay Maka Quraysh way islaamtay oo way wala sujuudeen oo Maka oo dhan khalaas dadkii waa wala muslimiin baa soo gaadhay. Way farxeen. Marka dadkani xoolahoogii bay ka tegeen, sharaftoodii bay ka tegeen, meeshii lagu yaqaanay ka tegeen, qurba waxay tegeen meel aan lagu oqoon bay tegeen, cidla dadka ma afgaranayaan. Waa adoo lageeyo dee waddan aad afgaranayn waxba. Markay u soo xiiseen, markay maqleen Quraysh oo dhan way sujuudeen oo way islaameen, waxay bilaabeen inay dib u soo noqdaan. Marka dib bay u soo noqdeen. Markay joogaan Maka agteeda in saacad loo socdo, markay ay joogaan ayay waxay maqleen warkii soo gaadhay inuu been ahaa oyna Quraysh islaamin ayay maqleen. Maxay samaynayaan? Waa la isku yacyacay. Qaar dib bay ugu noqdeen xagga iyo Xabash bay dib ugu noqdeen, qaarna Makay galeen, si qarsoodi ayay u galeen, qaarna dad bay magan galeen oo magangal bay ku galeen. Quraysh waxay sii bilowday inay dadkii cadaabto oy dhibaatayso, dadkii soo islaamay iyo dadkii soo noqdayba inay garaacdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale ayuu amray asxaabtiisa inay hijroodaan oo ay Xabash ay tagaan. Laakiin marka labaad arrintu ma fududayn, waa la dhibay, dad badan baa la qabtay, dhibaato badan ayaa ku soo martay asxaabtii hijrootay. Waxa ay hijrooday marka labaad 83 nin saxaabi iyo 18 ama 19 haweeney ayaa islaamay dumara. Waa la hijrooday, Xabash baa lagu noqday mar kale. Quraysh waxay tidhi waa inaan raggaa hijrooday, dadkaa hijrooday ee Etoobiya tegey ama Xabash tegey, waa inaan ka daba tagnaa la yidhi oon soo celinno. Laba nin baa la diray oo quwad badnaa, hadalka yaqaanay, tijaarada yaqaanay, Etoobiya iyo Xabash yaqaanay. Waxaa la yidhaahdaa Camr ibn Alcaas, xataa waxaa la leeyahay Camr ibn Caas Najaashi ayay saaxiib ahaayeen, iyo Cabdillaahi ibn Abi Rabiic. Intayna islaamin weeyaan, marka dambe way islaami doonaan labadan, intayna islaamin ka hor ayay ahayd. Labadaa nin baa la diray, hadiyad baa loo dhiibay fara badan. Waxaa la yidhi hadiyaddaa qaada. Najaashi wuxuu leeyahay dad ilaaliya iyo askar iyo waxbuu leeyahay, dad ka hooseeyaa jira, hadiyaddaa dadkaa siiya. Hadiyad weynna waa loo dhiibay, waxaa yidhi taana Najaashi siiya, kala hadla siday u soo celin lahaayeen raggaa soo hijrooday ee dhulkiisa u soo baxsaday. Markii meeshii ay yimaadeen, gubbadii bay bixiyeen, gubbadii bay siiyeen, rishwadii ayay siiyeen raggii. Waxay yidhahdeen markaan aan la hadlayno Najaashi, ininkuna na taageero oo haa dhah. Oo boqorkii baa loo oggolaaday inay u soo galaan. Waxay yidhaahdeen ayuha almelik, boqorow, dhulkaaga waxaa yimid qaar caqligaaba ayaa yimid, faaraquu diina qowmihim, qowmkii yacni waxay ka tegeen diinkii qoomkoogay ka tegeen, diinkaagana may raacin, diin jadiiday la yimaadeen oonu garanayn oo jadiida, laa nacrifuhu naxnu walaa ant, annakuna ma naqaano adna ma taqaanid. Waxaana soo diray annaka qoomkooga kuwii sharafta lahaa u talinayey ayaana soo diray, aabbayaashood, adeeradood, qaraabadoodii, si aad ugu celisid, aad dib ugu celisid. Iyo kaa yaqaana arrintooda, waxay ku canaananayaanna iyo kaa yaqaana. Kuwii la gubeeyey askartii ayaa waxay yidhaahdeen sadaqa ayuha almelik, run bay sheegayaan labada nin, u dhiib ragga, inaga fogee sharkooga iyo maarata inaga fogee. Najaashi wuxuu ahaa radia allaahu canh nin caqli badan buu ahaa. May buu yidhi, wallaahi inii dhiibi maayo ilaa aan u yeedhayo oon hubinayo waxa ay wadaan, diinka ay wadaan iyo waxay wataan, ilaa aan hubinayo. Iigu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Asxaabtuna waxay ku heshiiyeen run inay ku hadlaan ee lagu soo heshiiyey. Hadalkana waxaa loo daystay Jacfar ibni Abi Taalib baa loo daystay. Jacfar markii ayse soo taageen meeshaas, waxa uu yidhi ayuha almelik, isagaa hadlaya, waxa uu yidhi Najaashi baa la hadla, war waa maxay diinkan aad wadataan ee diinkaygana aan ahayn, diinka qoomkiinana aan ahayn, waa maxay? Jacfar baa hadlay, waxa uu yidhi ayuha almelik, boqorow, kunnaa qowma ahla jaahiliya, dad jaahiliye ku sugan baanu ahaan jirnay, nacbudu alasnaam, sanabkaan caabudaynay, wana'kulu almaytata, maydkaan cunaynay, wana'ti alfawaaxish, xumaanta oo dhan, zinada iyo xumaan oo dhan baan la imanaynay, wanaqtacu alarxaam, raximka ayaan goynaynay iyo qaraabada, wanusii'u aljiwaar, jaarkana waan xumaynaynay, waya'kulu alqawiyu mina adaciif, kaayaga quwadda leh, itaalka leh, ka daciifka ee taagta yar ayuu xoolaha ka qaadanaya uu cunaya gebigiisaba. Sidaasaan ku sugnay ilaa Ilaahay noo soo diray rasuulan mina, rasuul annaka naga mida, nacrifu nasabahu, nasabkiisa aan naqaano, sidqigiisa, runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsoonidiisa aan naqaano. Ilaahay keli ahaantiiba noogu yeedhay inaan Ilaahay keligii aan caabudno, asnaamtan aan gacanta ku samaynay inaan ka tagno, dhagaxa ah, awsaanta ah. Wuxuuna amray inaan runta aan ku hadalno, ammaanada inaan gudanno, oo qofkii ammaano noo dhiiba inaan sideedii u siinno, wasilatu raxm, qaraabada inaan xidhiidhinno, jaarka inaan wanaajinno, xaaraanta inaan ka fogaanno, dhiigga aan yaacinana inaan ka joogsanno. Xumaan oo dhan buu naga reebay, hadalka xun oo dhan buu naga reebay, akli maalalyatiim, agoonka xoolihiisa oo la cunuu naga reebay, dumarka wa wanaagsan oo la caayo oo zino lagu tuuro, lagu caayo ayuu naga reebay. Wuxuuna amray Ilaahay keligii inaan caabudno oonu u shariig yeelin Ilaah, inaan salaadda tukanno, Zakada inaan dadka masaakiinta ee fuqaraada inaan siino, inaan soonno. Waxa uu tiriyey islaamka iyo wanaagga islaamka ayuu tiriyey. Waan rumaynay markaas, waan raacnay nebigaas, wixii uu la yimid ayaan raacnay. Ilaahay umaanu shariig yeelin. Wax alla wixii xaaraan uu naga reebay oo dhanna waan ka fogaanay, wixii xalaal oo dhanna intii aan karaynin waanu la nimid. Qoomkayagii ayaana la coloobay. Facadabuuna, wayna cadaabeen. Diinkayaga inay naga hor joogsadaan bay dooneen, inay asnaamtii iyo watankii aan caabudaynin nagu celiyaan ayay dooneen, inaan xumaantii aan dib ugu noqonno ayay dooneen. Falammaa qaharuuna, markayna qahreen, ayna dulmeen, ayna cidhiidhina geliyeen, waxaaluu baynana wa bayna diinina, ay dooneen diinkayaga iyo annaka inay na kala dhex galaan, kharajnaa ilaa bilaadik, dhulkaagaan u soo baxnay, u soo hijroonnay. Dadka oo dhanna adaan kaa doorannay, diinkaagana waan, jaarnimadaadana waan jeclaannay. Waxaanu kaa codsanaynaa anlaa nudlama cindaka ayuha almelik, inaanan agtaada inaan lagu dulmiyin ayaanu kaa codsanaynaa. Najaashi baa eegay, waxa uu yidhi, Najaashi waa nin ahlu kitaab ah, kitaabkii horuu haystaa, wuu og yahay yani wakhtiga nebigu uu soo bixi iyo kitaab buu haystaa. Waxa uu yidhi, nebigiinu wuxuu la yimid, qur'aanku la yimid, wax ma ka xafidsantaho, ma haysaa? Jacfar baa yidhi, haa, igu akhri buu yidhi. Wuxuu akhriyey suuratu Maryam, kaaf haayaa cayn saad ayuu akhriyey. Najaashi wuu fahmay suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Nebi Ciise siduu u dhashay iyo ka warramaysa. Wuxuu ka warramaysaa suuraddaasi ninkan diinka uu haysto ayay ka warramaysa. Suuraddaasi uu akhriyey, wuu ooyey Najaash ilaa garhkiisii lilmadii ay buuxisay. Kuwii ag joogjoogay, xertii ag fadhfadhiday, way wala ooyeen iyakuna gebi, ilaa ay kutubtii ay haysteen wax ku qorayeen ay lilmo ay la buuxiyeen. Waxa uu yidhi, wallaahi waxa uu la yimid nebigiinu iyo wixii uu Nebi Ciise la yimid meel quraatay ka wala yimaadeen, meel quraatay ka wala yimaadeen. Labadii nin buu eegay, waxa uu ku yidhi, falaa wallaahi laa usallimuhum ilaykuma, inii dhiibi maayo ragga, socda, ka baxa meesha. Markay sii baxayeen ayuu Camr ibni Caas saaxiibkii la hadlay. Waxa uu yidhi, beri toolaan ku soo noqon, ka qusani maayo, markaasaan waxaan u sheegi arrin marka uu maqlo ka xanaaqi Najaashi. Markaasaa waxa uu yidhi, Cabdillaahi ibnu Rabiica ku yidhi, laa tafcal, ha yeelin sidaa, war raggani haban isdiidna ee waa qaraabadeenna, ma doonayna in la googooyo oo la xidho oo si xun loo galee, ragga ha u sheegi, naga daa buu yidhi. May buu yidhi, waan u sheegi, waa inoo beri toole. Subaxdii ayay ballanka la qabsadeen, boqorkii bay ku soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen, boqorow, innahum yaquuluuna fii Ciisa bni Maryam qowlan cadiima. Waxay sheegayaan raggani waxaa ka mida Nebi Ciise hadal wax kale ku sheegayaan. Ciise wuxuu u haystaa isagu inuu ilaah yahay u haystaa, ama ina ilaah inuu yahay ayuu haystaa. Waxay rumaysan yihiin yaku raggan aad soo dhowaysay wax kale rumaysan inuu addoon yahay ayay rumaysan yihiin. Cabdullaahi wa rasuulih, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay ayay rumaysan yihiin. Ee u yeedh ragga. Odaygii baa xanaaqay Najaashi, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay, wayse soo hortaageen. Maxaad ka sheegaysaan buu yidhi Ciise. Runtaan sheegaynaa ayay yidhaahdeen. Waxa weeyaan Ciise Cabdullah, waa addoonkii Ilaahay, ina ilaah ma aha, ilaahna ma aha, waa addoonkii Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, waa rasuulkii Ilaahay uu dadka ka dhex doortay weeyaan, waa kelmaddii Ilaahay, ruuxdii Ilaahay ku afuuf Maryam weeyaan. Tif yar, qori yar buu qaado, waxa uu yidhi, wallaahi waxaad la timaadeen iyo nebigiinnu waxa uu la yimid wax u dhaxeeya intaa in leeg uma dhaxays. Markaasee kooxdii ag fadhfadhiday askartiisii baa shashanqadhay. Haba shanqadhaani buu yidhi, haba guuguuxaan kuwani, wax u dhaxeeya male.
Diinka uu la yimid iyo diinkii Ciise uu la yimid waa mid quraad. Asxaabtii buu eego, waxa uu ku yidhi: orda oo dhulkayga gala, aamin baad ku tihiin. Wuu rumeeyey radia allahu canhu, isaguna wuu islaamay. Labadii nin buu eegay, waxa uu yidhi: hadiyadda ii keeneen u celiya raggan, waddankana ha laga saaro. Waa laga saaray. Marka Umu Salama waxay leedahay: si wanaagsan baana loo soo dhoweeyey, nolol fiicanna waan ku sugnayn intii aan joognay dhulka Xabash. Quraysh way xanaaqday, dhulka isla dhaceen. Quraysh hadda waxay bilaabaysaa odaygii Abu Taalib ayay u hanjabayaan. Khalaas, waxay leeyihiin Abu Taalib waa inaan isaga naftiisa aan u hanjabno. Waa inoo toddobaadka dambe hadda la yidhaha.